Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Saad badankii la socotaan, waxaa cirka isku sii shareereysay muddooyinkii u dambeeyey xiisadda gobolka ka taagan ee Etoobiya iyo Eritrea. Etoobiya gudaheeda xataa laftirkeeda way holcaysaa, xaalado badan ayaa cakiran. Mawliid ayaa arrimahaas aad ula socday. Soo dhawaad Mawliid marka hore.
Waa mahadsantahay Joker, waana ku dhowahay Durdurka Wararka iyo sidoo kale Kaalmooy Media.
Labada meel waa ka daawan doontaa.
Ha, labadaas meel waa ka heli kartaan warbixintan iyo sidoo kale xogtan. Waan dhowahay, waana ku dhowahay warbaahinta.
Waayahay, maxaa ka socda gudaha Etoobiya? Wararkii ugu dambeeyey bal dadka aan u sharax, kadibna aan falaqeen.
Waa tahay Cabdiraxiin, Etoobiya iyo Eritrea saa ka warqabnaba xiisada ayaa ka dhex taagan, salkana ku hayso arrimaha badda cas iyo doonista Etoobiya iyo Abiy Axmed. Muddo dheer ayay soo jiitamaysay Etoobiya MOU-gii Somaliland ay la gashay oo Soomaaliya ay sida aadka uga dagaalantay. Kadib waxay markaasi noqotay Etoobiya inay raadiso meel kale oo ka duwan Soomaaliya, maadaama xaaladda Soomaaliya marka la fiiriyo Etoobiya aysan u sahlanayn in si fudud ay bad kaga hesho arrimo badan oo jira awgeed. Laakiin taariikh ahaan Etoobiya markay dib isugu laabatay waxay is dhaheen meesha ugu dhow ee taariikh ahaan markaasi aad dib ugu laaban kartaan waa Eritrea, iyagoo markaasi juqraafi dhuleed iyo xuduudo iyo arrimo kale soo celinaya. Marka Casab ayay target ka dhigteen, muddo badanna hanjabaado kala duwan saa la socotaba hawada ayay markaasi marsiinayeen Itoobiyaanka. Marka xiisadaas ayaa cusub aad ay cirka isugu sii shareeraysaa labada dhinac. Maalin ka hor Itoobiyaanku waxay duqeyn ka fuliyeen xadka labada dal ay wadaagaan. Eritrea aad ayay uga carootay arrinkaas. Etoobiya waxay sheegteen gudaha dalkeeda ay ka dhacday duqeynta, Tigreegana ay bartilmaameysatay, laakiin Eritriyaanku waa ay beeniyeen oo waxay dhaheen gudaha Eritrea duqeynta ka dhacday waana xadgudub Etoobiya ay samaysay, waana ka jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. In badanna marka waxaa laga dul sugayaa jawaabta Eritrea ka bixin doonto xadgudubaadda Etoobiya iyo xadgudubkaas ay sheegteen Eritriyaanka lagu sameeyey oo gudaha dalkooda duqeyn laga fuliyey. Marka arrimo badan ayaa jiro oo gobolka markaasi saameyn ku yeelan doono, xiisadana ay salka ku hayso Itoobiyana gudaheeda in badan saad la socoto oo dadka markaasina daawanayana badankood ay la socdaan, waxaa ka socda dagaalo aad
Intaan horta ka bixin Etoobiya iyo Eritrea, haddii dagaal foolkafoola ay noqoto, Eritrea ma u bawacmi kartaa Etoobiya inay iska celiso?
Marka taariikhda dib u fiirino, waxaa la isdhihi karaa Eritriyaanka maanta iyaga ka awood badan Itoobiyaanka. Way ka tira badan yihiin Itoobiyaanka oo waa sax, laakiin marka la dhaha tayada iyo dagaal kasta oo maanta dhex mara waqtigan la taagan yahay, waxaan xasuusanaa Itoobiyaanka oo awood leh oo midaysan inay Eritriyaanka u babacdhigi waayeen oo iska celin waayeen. Sida la xasuusto 91-dii dagaaladii dhacay iyo wixii ka horreeyey, markaasi dagaaladii labada dhinac dhex maray oo Eritriyaanka ee xornimadoodaba ay maanta haystaan ay ku heleen. Laakiin maanta ma u babacdhigi kartaa? Haa, saan aaminsanahay 100% Eritriyaanka awood ayay leeyihiin. Khubaro military oo arrinkan ka faalloonaya oo dalalka Afrika kasoo jeeda ayaa tilmaamayba in Etoobiya maanta aysan awood ay dagaal kula gashay Eritrea aysan haynin marka loo fiiriyo xaaladaha gudaha dalkeeda ka jiro oo Faano oo jabhadda Amxaarada ah dagaalka ay wado, TPLF oo hadda si dardar leh ku socdo. Arrinka
Culeysyada gudaha ka jira yaa badana leedahay.
aada u weyn Lama dhayalsan karo, lama dhigi karo culeysyada badan keliya. Itoobiyaanka mararka qaarkood markaa fiiriso warbaahinta gudaha aad ayaa loo xakameeyey, laakiin baraha kale ay isticmaalayaan TPLF iyo jabhadda Faano oo Amxaarada ah, markaad fiiriso Twitterka waxyaabaha ay kusoo bandhigayaan waa muuqaalo cajiib ah. In TPLF ay hadda dib usoo kacdo waxay ka dhigan tahay inay heshay taageero buuxda. TPLF marka hore Eritriyaanka kasoo horjeeday, Faano oo kale barahooda bulshada muuqaalada ay ku baahinayaan markaa aragto waxaa ka muuqanaya awood aada u sarreyso oo ah in yani waktigan Itoobiyaanka aysan haynin fursad ay dagaal banaanka ku aadi karaan. Xaaladda gudaha ayaa aada ugu adag marka la fiiriyo oo ma awoodaan in dagaal banaanka ay aadaan. Marka Itoobiyaanka waqtigan waxaa la dhihi karaa hadday dagaal Eritrea la galaan waxay cagta saareen waddadii burburka iyo kala tagga Itoobiyaanka, taas oo Soomaali ahaan fursad dahabi ah markaasi u ah.
Waa tahay. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed shalay mar uu ka hadlayay xaflad lagu xuseeyey maalinta qowmiyadaha inay taxafilayaan, wuxuu sheegay hadal dad badan ka yaabiyey oo ah, wuxuu yidhi cadowga Etoobiya Waan kala dirnay ayuu yidhi, in badan ayaan kala dirnay oon kala daadinay, yacnaha oon kala furfurnay. Haddana taas si lamid ah waan kala furfuraynaa oo waan kala daadinaynaa ayuu yidhi. Muxuu kula muuqdaa hadalkaas?
Waxaa la dhihi karaa Itoobiyaanka waktigan waxay u arkaan fursad dahabi ah. Waxaa la dhihi karaa Itoobiyaanka waktigan waxay u arkaan fursad dahabi ah in midnimada shacabkooda ay kaga taliyaan in ay bannaanka dagaal u aadaan. Abiy Axmed wuxuu istusayaa haddii dagaal Eritrea uu galo in caqabadaha gudaha ay yaraan doonaan oo Itoobiyaanka uu ku qancin doono inuu u baxay sidii uu dekad uga keeni lahaa, waana baahida ugu weyn ee Itoobiyaanka maanta ay qabaan. Marka Abiy Axmed isagoo ka faa'iideysanaya baahida bulshadiisa wuxuu doonayaa inuu aado dagaal bannaanka oo uusan ogeyn natiijada ka imaan doonto iyo miraha markaasuu kala imaan doono. Laakiin marka la fiiriyo, Abiy Axmed wuxuu u muuqdaa nin doonaya dhibaatada gudaha ka jirta inuu ku qariyo mushaakilaad kale oo bannaanka uu aado. Maanta marka la fiiriyo Tigreega aad ayay markaasi ugu xoog badan yihiin 2022-kii oo la xusuusto dagaaladii dhacay ilaa 2023-kii wixii ka dambeeyey oo cadaadis lagu hayay Tigreega. Maanta Tigreega markaas waxaa kasoo horjeeday Eritrea, laakiin maanta taageero buuxdo Eritriyaanka haystaan. Warbixinno dhowaanahan soo baxayay oo ay qorayeen warbaahinada Etoobiya waxay tilmaamayeen in Tigreega ay heleen sanad military oo casri ah, especially nidaam difaac oo casri ah.
Iyo marka ka heleen?
Waxaa is dhihi karaa fursadda ugu weyn ay haystaan oo ah inay Eritrea taageeraysa ayaa ka saaciday in ay helaan teknolojiyadaas casriga oo dagaal, nidaam difaac oo Shiinaha uu soo saaraa lagu arkayay. Meesha keliya ay ka heli karaan waa Eritrea oo xiriir dibadeed ma samayn karaan Tigreega. Marka waxaa is dhihi karaa Abiy Axmed maanta hadduu aado dagaal bannaanka ah oo ku fashilmi doonaa, oo waxa uu sheegayo oo cadowgana waan kala jebinayna ahna, waxaa is dhihi karaa waxba kama jiraan, sababtoo ah Amxaarada waxay kusii socdaan caasimadda Addis Ababa. Tigreega maanta dhulkii Canfarta kala bar ayay qabsadeen. Haddana Canfartii ayaaba Etoobiya kasoo horjeesatay oo jabhad Canfar oo ciidamo leh oo ciidankeeda Eritrea lagu soo tababaray ayaa maanta xuduudda Eritrea kasoo gudubtay, oo dhulkii ay TPLF hore u qabsatay ee deegaanka Canfarta ayaa lagu soo dhaweeyey. Taas waxay muujinaysaa in caqabadaha gudaha ee Etoobiya Abiy Axmed uu wajahaya ee aada markaasi u fara badan yihiin.
Waayahay, waxaad sheegtay Etoobiya gudaheeda in yani laftirkeeda uu ka jiro khilaafaad aada u xoogan oo ah mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid markaasi militariba ay isugu jiraan. Marka loo eego jabhadaha hubaysan ee haatan gudaha Etoobiya ka dhex dagaalamaya, jabhadee ayaad dhihi kartaa yani haatan culays xoog leh ayuu kala kulmayaa wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed?
Run ahaantii Etoobiya marka la dhahaa qowmiyad ahaan sida u kala badan yihiin ay u kala saameyn badan yihiin. Qowmiyadda Oromada ugu tiro badan marka la tiro ahaan, laakiin dhanka tayada iyo dagaalada markay noqoto aad ayaa loogu dhaliilaa, oo Oromada waxaa markaasi lagu dhaliilaa inay yihiin qowmiyad markaasi dhanka dagaalada iyo aanan ku wanaagsanayn. Laakiin tiro badnaan marka la lahaa iyagaa ugu tiro badan. Waxaa soo raaca marka waa Tigreega iyo Amxaarada. Qowmiyadda markaasi xigtana waxay noqonaysaa qowmiyadda Soomaalida. Marka Soomaalida maanta dagaal diyaar uma aha, mana u diyaarsanin dagaalada Etoobiya ka soconaya ay qayb ka noqdaan. Laakiin labada jabhadood ee TPLF iyo Fano, si gaar ah jabhadda Fano oo kuwa ugu awooda badan waqtigan, dhul badan ayay Etoobiya ka saareen oo deegaanka Amxaarada ka tirsan, goobo weliba muhiim ah. Weliba toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah buuraha ugu muhiimsan ee dhulka Amxaarada, oo si gaara markaasi qabsashadeeda wax weyn uga bedeshay xaaladda dagaalka Etoobiya ee Fano iyo sidoo kale ciidanka Itoobiyaanka. Buurtaas waxay kaabiga ku haysaa caasimadda Addis Ababa, wax yar ayay u jirtaa. Haddii buurtaas gacanta ay ku dhigeen, waxay ka dhigan tahay inay maamuli doonaan dhammaan waddooyinka soo gala ee caasimadda Etoobiya ay ka imaada dhulka Amxaarada. Marka TPLF iyo Faano oo maanta midaysan, taageerana Eritrea ka haysta, waxay ka dhigan tahay in muddo kooban la arki doono xukunka Abiy oo meesha ka baxay ama Etoobiya oo burburtay. Weliba labada jabhadood mid kasta wuxuu doonayaa gaaritaanka xukunka ugu sarreeya. Haddii marka labadooda oo dagaalka ku jira xukuumadda Abiy ay dhacdo, Etoobiya dowladdeeda ay meesha ka baxdo, waxay ka dhigan tahay Etoobiya dagaal kale ay wax la gali doonto oo ah cidda xukunka qaadanaysa oo talada Etoobiya markaasi la wareegayso.
Waayahay, Abiy Axmed doonista badda ah ee uu in muddo ah ku howlan yahay tan iyo markii uu xukunka yimid, ma ka saacidi kartaa in shacbiyad badan uu ku helo oo kursigiisa uu difaaco?
Marka loo fiiriyo Marka loo fiiriyo, dabcan waa suuragal inuu ku helo taageero shacab, laakiin Etoobiya way ka gudubtay marxaladii ay shacabku wax jaangoyn lahaayeen oo waxay u gudubtay marxalad military oo dhammaan jabhadaha hubeysan waxay doonayaan inay xukunka gaaraan.
Yani taageero gudaha inuu helo.
Si gaar ah TPLF iyo Fano waxay u arkaan Oromo oo xukunka joogta ama qowmiyadda Oromada oo xukunka joogta inay tahay inay ku jiraan nidaam gumaysi ah, oo labadan qowmiyadood waxay u barteen talada Etoobiya inay iyaga markaasi maamulaan. Amxaaradoo lagu xasuusto inay nidaam boqortooyo kusoo maamushay iyo Tigreegoo lagu xasuusto in nidaam keligii taliye oo gacan bira uu kusoo maamulay muddo dheer uu maamulayay. Oromo waa markii ugu horreysay xukunka Etoobiya ay gaarto. Durbana waxay bilowday in xukunka sidii ay usii haysan lahayd ay ka fikiraan, oo Abiy Axmed
iyo weliba dhulbalaarsi iyo
dhulbalaarsi aada u weyn, haa, oo weliba Oromada dhulbalaarsigeeda warbixin kalan kaga hadli doonaa iyo sida Soomaalida ay cadaadis ugu hayso. Laakiin Oromada maanta ma difaaci doonaan Abiy Axmed? Marka la fiiriyo waa may, oo waxaa jirta jabhad Oromada ah oo la yidhaahdo Ola oo laftirkeeda kasoo horjeeda Abiy Axmed, waxaana jabhaddaasi ay taageersan tahay nin kale oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeda oo isagana Abiy siyaasad ahaan aada u dhaliilsan oo kasoo horjeeda, oo marar badan xataa Abiy uu xiray, in saxafiyu ahaan jiray oo horey journalist usoo ahaa.
Jawhar.
Jawhar, ha. Ninkaas ayay jabhaddan taageersan tahay inuu xukunka gaaro. Marka Oromada laba isku sii kala qaadayso, oo Abiyna waxay u arkaan nin dhanka Islaamka iyo kasoo jeedo, ninkan Jawharana waxay u arkaan inuu yahay nin dee dhinaca kale kasoo jeedo, oo Oromada waa laogyahay waa laba qaybood.
Yani Abiy xataa waxaa soo korsaday
qoys Amxaara ah oo hooyadii Amxaara ah sida la sheego.
Dhanka ka fiirin karaan.
Dhanka Orobi, ha, aad aad iyo aad. Marka waxaan dhihi karaa Oromada say u badan tahay Abiy kursiga kuma hayn doonaan. Qowmiyad kale oo maanta la dhihi kara kursiga ku haynaysaana ma jirto, oo dee Soomaalida waa laiska ogyahay, jabhadahan kale Canfartii iyagaa ku kacsan. Etoobiya jabhadaheeda qowmiyadaheeda kalena tabar saasa ma laha maanta oo Faana iyo TPLF ay ku hor istaagaan. Marka Etoobiya waxay doonaysay Abiy Axmed inuu dagaal banaanka aado oo Eritrea uu dagaal ku qaado, laakiin Eritrea waxay ciyaartay siyaasad iyo game markaasi ee gudaha Etoobiya ka
Laakiin jabhadaha kuma raacsan miya in Etoobiya inay bad hesho, nidaamkii dooni wax ku heshay?
Marka la fiiriyo, dhammaan Itoobiyaanka waxay ka siman yihiin hal mabda oo ah Etoobiya mid ah, laakiin dastuurka Etoobiya waxaa ku qorneyd in qowmiyad kasta waqtigay doonto dadkeeda afti laga qaadi karo, hadday go'aansadaanna ay go'i karaan. Marka iyagoo Itoobiyaanka ka siman in mabaadi'da Etoobiya iyo waxa ay markaas doonayso laga midaysnaado, haddana Etoobiya waktigii iyo qarniyadii hore ayay mabaadi' lahayd, laakiin 2025 iyo qarnigan aynu ku jirno waxay ka dhigan tahay in cid kasta ay doonayso in saameynteeda iyo sidoo kale awooddeeda ay meelmariso. Marka waxaan is leeyahay aragti ahaan, haddii maanta Tigreega uu xukunka gaaro, maalmo kadib wuxuu macnaha uu amba qaadi doonaa dhammaan qorshayaasha Abiy. Laakiin maanta iyagaa dagaal ku wada jira, dagaalkoodana waa dagaal siyaasadeed oo isku bedelay mid military. Eritrea marka waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato fursaddan oo ah in Abiy iyo Tigreega iyo Amxaarada la isku jibiyo, kadibna inta dagaaladaas ay ku jiraan Eritriyaanka ay nafis u helaan, inay awood yeeshaan, islamarkaana ay isdhisaan, cid kasta oo Etoobiya kasoo horjeedana ay taageeraan. Weliba taageerada jabhadahan Eritrea keli kuma ahan, oo xitaa Masara ku jirto oo la ogyahay qorshaha Etoobiya ka leedahay. Masaarida waxay u arkaan burbur kastoo Etoobiya ay wajahdo fursad dahabi ah, maxaa yeelay Masaalixdeeda ka dhex arkaysa aada weyn.
Masaalixdeeda ka dhex arkaysa.
Marka Masaarida waxay doonayaan weliba dagaalka gudaha Etoobiya ka socda inuu ballaarto. Waxaana maalmihii dambe soo baxayay in Masar ay hub geynayso Eritrea laguna taageerayo Faano iyo TPLF. Marka Itoobiyaanka maanta wax ay ka midaysan yihiin ma jirto marka la fiiriyo, oo Abiy ayaa wuxuu doonayaa waxa gudahiisa ka soconaya iyo culayska uu ka dareemayo inuu banaanka la aado. Siina waxay u muuqataa in ay fashil kusoo dhammaanayso, oo Eritriyaanka ay shaxdii fahmeen, islamarkaana iyagiiba ay gudaha Etoobiya ka abaabuleen. TPLF dhawaanaha lama filaynin in ay dib isku soo abaabulaysa, laakiin si fudud ayay si dhaqsiya ugu soo laabatay, islamarkaana ay deegaano kula wareegtay. Taas waxay ka dhigan tahay in Tigreega ay taageero ka heleen dhinaca Eritrea, oo weliba lagu tilmaamo inay hal qowmiyad isku yihiin marka la fiiriyo meesha ay ku yaalaan.
Eritrea Marka Taageerada ay ka leedahay maxay, macnaha iyada ahmiyadda ay u leedahay ama danaha ay ka leedahay inay hubayso jabhad kasoo horjeedo xukunka markaasi Abiy Axmed, hadafka ugu weyn hadda ay leeyihiin maxay tahay?
Hadafka ugu weyn ay leeyihiin waxay tahay damaca Etoobiya ama damaca Abiy aan dhahno ee ku aadan gaarista badda cas iyo duulaan uu qorsheynaya inuu Eritrea ku qaado. Waayo Abiy iyo nidaamkiisa marna ma qarsanin inay weerar ku yihiin Eritrea, oo taliyaha ugu sarreeya ciidamada Etoobiya Birhanu Jula dhowr jeer uu hadlay, waxa uu wacad ku maray islamarkaana uu ku hanjabay in ay duulaan ku yihiin dekadda Casab. Casab waa marin istraatiiji ah oo badda cas muhiim u ah. Eritriyaanka waxay u arkaan inay tahay il muhiim ah oo dhaqaale iyo marin muhiim u ah. Marka Eritrea taageerada jabhadahan waxay ka leedahay inay kaga hortagto damaca Abiy Axmed ee doonista badda cas iyo weerar uu ku qaado Eritrea. Marka Eritrea mar kasta waxay u aragtaa gudaha Etoobiya dagaal ka socda oo looga soo horjeedo Abiy Axmed nidaamkiisa fursad dahabi ah oo ay markaasi ku badbaadinayso jiritaankeeda.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Daawadayaal, haddaad falanqayntan aad dhamaysateen, waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalkan aad like garayso, sidoo kalena aad markaa sii share garayso oo la wadaagto saaxiibadaada.